Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isoo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed. Maxay maanta programkeenu uu yahay? Programkeenu wuxuu yahay weli wada final oo weli madasha xisbiyada ay sugahayaan. Mideeda kale labaadna waxaan rabaa inaan inii sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ani kuliba madaxweyne uma aqaano, nin abaabulahaya dagaal, wadanka Soomaaliyeedna ka abaabulahaya dagaal. Waxay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la leeyahay Abiy Axmed in dagaal lagu qaado, maaragtay, dowladda, maaragtay, Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe loosoo jeebeeyo, loosoo xiro. Dagaalkeena hadda abaabulahayaan. Marka halkan waxaan uga digaynaa ciidamada Soomaaliyeed in loo isticmaalo gobol Soomaaliyeed oo Soomaali ku nooshahay oon la ogeyn sababta, una cadowna oonan ahayn, laakiin ninka wada sababaha iyo dhibaatooyinka iyo faare qabiilka iyo gumaysiga inuu yahay madaxweynaha maanta Soomaaliya jooga. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay askarigu wuxuu ku dagaalamahaya inuu yaqaano, ninka, maaragta, ciidanka sababtu u dagaalamahaya inuu garanahayo. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha gobolada, maaragtay, Soomaaliya. Doorashuu kusoo baxay, wax bililaqaana sooma qaban. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa raba positionku Axmed Madoobe ku fadhiyo inuu ku fadhiisto, ulajeedadiisu waa taas. Marka waxaan leeyahay waa inii ka digaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo qurba joogtada ah in ninkaa ballaadara oo tuuga oo waddanka qiyaamay oo shatiyadii batroolka saxeexay oo qaa'inul wadan ah oo maxkamadu sugayso inuu Soomaaliya dagaalka abaabulo. Waad aragteen dhibaatada maanta Hirshabeelle iyo Hiiraan ka taagan. Yaa ka dambeeya oo waxaan sameeyey? Dowlad dhisan bay ahayd, ayakaa isdooranahayay. Nin maqaarsaar oo meesha soo fadhiisiiyey oo doorasho aana lagu dhigin, maaragtay, Jowhar oo nina kala qaybgelin. Ninkii kala qaybgalayna aad arkayseen oo loogu talagalay inuu helo 12, 13. Meeshaan ka xisaabayna waa la soconay sida ciidamadu dadka aggressive ay uu sameynayeen, xildhibaanada loo jujuubahayay, ilbaabka horena oo qof sharafla uuna kasoo geli karin. Naagta la leeyahay Khadiijo Diiryana meesha ay 3 milyan u qaaday. We know everything inayna doorasho ka dhicin meeshaas. Waxaa la rabaa laba qabiil oo walaalaah oo wada dhashay oo degan oo Hawiyaa in afka la isku geliyo. Waxay ka go-an tahay Farmaajo. Marka waxaan uga digahayaa ciidanka Soomaaliyeed: waxaad ciidan ku tahay waa calanka iyo badbaadada wadanka Soomaaliyeed. Ciidan kuma tihiin inaad Axmed Madoobe aa weerartaan. Axmed Madoobe waxba ma una samaynin, asna ciidan waa haystaa. Waxaan u sheegahayaa ciidamada u adeegahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la yiri waa ciidamadii Soomaaliyeed, you know tomorrow inaad xabsi wada gelaysaan kulligiin. Farmaajaana dirsaday ma dhihi kartaan, madaxweyne amarna siiye. Ninkaan madaxweyne maaha, waa u dhammaatay dabayaaqada. Wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe raganimo iskagama celin karo, af iskagama celin karo, ma hortegi karo. Dad shacaba oo shanta Soomaaliya oo degan ayaa waxaa la rabaa in la weeraro. Madaxweynaha Soomaaliya waa criminal, waana faari qabiiliste, qabiilowna dabada ka riixaya, waana ujeedaa. Ogaadeen naceeb wax la yidhaaho ayaa jismiyadiisa ku jirta. Waa nin cuqdad qaba, weligiisna cuqdad ku koray. Waad ogtihiin inuuna ragga ficiisa oo la tartami kara ouna intuu soo fadhiisto laba kelmadood ouna dhihi karin. Marka ay bilaabanayaan doorashada waa laysi soo hor fadhiistaa, madaxweynaha caadiba usoo hor fadhiistaa, dadka way hadlaan, asagu ma hadli karo. Waa tartanyaana la yidhaahaa, wuxuu sheegaya wax kale anaku ma naqaano, af Soomaaligiisu waa qaldan yahay. Marka ninkan waa nin qalbiga ka jiran, maskaxdana cuqdad ka qaba. Waxaan leeyahay be careful ka ahaada haddii ciidanka Soomaaliyeed ay dagaal ku qaadaan. Iga dhagaysta maanta, anaa warka inii haye. Haddaad isku daydaan inaad dagaal Axmed Madoobe ku qaadaan, waxaad ogaataan Soomaaliya oo dhan ragga Soomaaliyeedu jooga kulli dagaal bay soo gelahayaan. Dir iyo Daarood iyo Hawiya dagaal bay ciidanka la gelayaan. Ciidan waxaad ku tahod edab ku leedahay calanka iyo shacabka Soomaaliyeed. No in lagu yidhaaho Jubbaland ku day. Jubbaland waxba ma samayn. Farmaajo waa faare qabiil, wuxuu rabaa kursigiisa. Mar labaad aynu ku celinayaa, kursiga Axmed Madoobe uu ku fadhiyo ayuu rabaa inuu ku fadhiisto. Waa qaa'inul wadan, waa criminal, waxyaalo badan buu sameeyey. Ma rabtaan inaan maqashiiyo maantay go-aanadana? Mar dhow Farmaajo waa u dhammaatay. Asagu youna dhisin wasiiro, youna dhisin xildhibaano, younan baarlamaanka furin, laakiin waxa ogaataa waa laga maarmaa. Ninku waa criminal. Sheekadana waxaa ka dambeeya Etoobiya. Itoobiyana waxay tiri immediately weerar baan ku qaadaynaa haddii Etoobiya intay waddankeenna soo gasho, ay Jubbaland soo gasho. Nin kasta oo Soomaaliya oo nafla, meel kastoo aad joogtid, wada time aan iska celin lahayn Farmaajona, aan ka takhallusi lahayn Itoobiyana, aan iska celin lahayn, annagoo dhul shisheeye noo adeegsanaya, annagoo ciidamo shisheeye oo Etoobiya la yidhaha noo adeegsanaya, awalow gobolladeenna baabi'iyo Etoobiya keenay. We know waxaan ku samaynayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed.
Sababtaan iniin leeyahay mataqaanaa, Farmaajo waa criminal, maxkamaduuna u taagan yahay. Waxaa la sugahayaa inta dowladda uu ka dhacayo. Daad wuxuu wax u musuq maasuqahayo Galmudug, dhibaatadaad aragta maqaar kusaar uu u geystay oo annakoo dhan aan kasoo horjeednay. Markii aan soo dhaweynana oo afka nooga wada mantagay ninka lagu leeyahay Qoorqoor. We know everything. Annakana iminkaan ka takhallusaynaa. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, waa waktigii aad ka takhallusi lahaydeen ninka jiran oo la yidhaaho Axmed Qoorqoor. Waa criminal, waa ey, waa nin ma aragtay tuuga, qaa'idul wadan. Intaas oo dad ayuu Habargidir iyo Saleebaan ka dilay, ninuu sumeeyey iyo ninuu nin ku daro xabad lagu soo garaaco. Storigiisa oo dhan maanta gacantaan ku haynaa. Marka waxa weeyaan, Habargidir ninku shirqool ayuu rabay inuu inii dhigo. Farmaajo u shaqeeya, caadaqaato waaye. Madaxweynea la noqdaa ama gobol baa la maamulaayoo maqlay, ilaa wuxuu ka rabay lacagta gunnada oo loogu talagalay Galmudug. Waad aragteen ciidamadii oo lacag la-aan dhigay, ciidamadii jufada ahaa oo Sacad iyo Saleebaan ayadoon kooraska loo soo xirin waa tuu iska tegey. Marka waxaan leeyahay, Qoorqoor waqtigii aan ka takhallusi lahayn oo waddankeenna Galmudug ee isdaafici lahayd ee Al-Shabaabkana asagaa ka dambeeya, asaa soo dhiibay, asaga iyo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeya. Lacagtana Fahad Yaasiinaa u diray, Qoorqooraana loogu dhiibaa. Markii lasoo gelinahayay qoryaha iyo aarmigana wow ogaa Qoorqoor. Waa wuxuu uga tegay Dhuusamareeb in la xabadeeyo oo Habargidir meesha lagu baabi'iyo. Waay qubays loo dilahayaa, waay dirta loo soo weerarahayaa. Nacayb Farmaajo ku jira oo jinsiyadda hoose uga jira weeyaan. Qubaysna way iska kaa celinahayaan, reer Galmudugna way iska kaa celinahayaan. Waxaa lagu tusahayaa Farmaajo ceebta adduunyada ugu weyn inay kugu dhacdo. Madaxweynena ma tihid, nin waxaa tahay maskaxda aanan ka fiyoobeynaa tahay oo sida la rabana laga yeesho. Barkee waxaa ku sirsirta nin waddankiisa u danaynahayo oo la yidhaha Abiy Axmed. Maantay maxkamaduu tegahayaa maalinta ay miirsadaan oo Etoobiya ay isfahmaan oo adduunyada la weydiiyo calashaan doorashadii ayuu cunay Farmaajo. Midaasuu rabaa. Waxaa la yidhi doorasho waddankaa ka dhigin. Marka anigu waxaan leeyahay, xisbiyada wada timekii annagu aan doorashadeena qabsan lahayn, Farmaajona far iyo suulaan iskaga qaadleen. Ciidamada Soomaaliyeed, Farmaajo maa rabtaan inaad ogaataan? Waa kana, waa dhibaatada hadda lagu wada Axmed Madoobe. Ila dhegaysta.
Habeennimo Axadda 17-kii Sebteembar sanadkii 2017, abbaaro 5 saac iyo bar habeennimo xilliga Geeska Afrika, waxaa inta badan magaalada Muqdisho laga maqlay daryanka hubka isugu jira midka culus iyo kan fudud, kaas oo inta badan badankoodu ay u fahmeen dadka shacabka weerar lagu qaaday hoteelada ku dhow gegida diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ama xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Daqiiqado yar kadib, xilli xabadda aysan kala joogsi lahayn, qof walbana dhagta u taagayo goobta ay noqon doonto, ayay soo ifbaxday in halka la weeraray ay tahay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay.